Daawadayaal, waxaa jiray warar soo baxaya ilaa shalay oo sheegaya in dagaalyahano ka tirsan Xarakada Al-Shabaab ay galeen deegaamo ka tirsan bariga gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaan hoos yimaada degmada Laasqoray. Haddaba hadda khadka waxaa ku jira taliyaha aagga Sanaag ee Puntland, Sarreeye Guuto Cabdilaahi Cumar Cashuur. Waxaad ku sugan tahay, taliye, magaalada Badhan. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa wararkaasi soo baxaya ee sheegaya in ciidamo ka tirsan Xarakada Al-Shabaab ay deegaamadaasi soo galeen.
Horta waan salaamayaa hoonkayga. Deegaamadaasi waa deegaamada aanu deganahay oo Calmadow ah. Calmadow dhulka la yidhaahdo ama madarka dadka buurta yaqaanaa say u yaqaanaan. Nimankaasi ilaa Galgala ilaa iyo meelaha dhuumasho waa ku joogaan, ma aragno, waa ku daba jiraayo. Intaa meelaha markaanu ku helno de dagaal baana dhex mara. Niman meel ku sugan oo fadhi ku lehna maaha. Marka waxaweyaan meelaha la sheegayo oo ay ka mid tahay Guryasan ama meesha la yidhahdo Guryasan ama Xabaasha Cawl, Xabaasha Cawl meesha la yidhaahdo, waxa weeyaan waxaa jooga anagii guddoomiyihii degmada ka hadlay ee Laasqoray, aniga ka hadlay. Wax jooga oo Al-Shabaaba oo fadhi ku leh, wax dhuumaalaysi ku yimaada ama ciidamada ay isku arkaan meelaha ay isku arkaan maahae, wax joogtaa maaha.
Taliya, laakiin Xarakada Al-Shabaab warbaahintooda waxay ku sheegeen in ay qabsadeen deegaamo ka tirsan degmada Laasqoray. Sidoo kale dad deegaanka ayaa iyaguna xaqiijiyey in ay arkeen maleeshiyada ama qaar ka mida ciidamada Al-Shabaab. Ma waxaad leedahay waxba kama jiraan?
Waxaan leeyahay annaga iyo dadweynuhu wada shaqayn baa naga dhexeeya. Haddii ay soo maraan meel ka mida eriyada deegaanka inta u dhaxaysa dhulka madarka la yidhaahdo Geel la Rifay ilaa iyo meelasha Xabaasha la yidhaahdo, eriyada wixii soo mara dadweynuhu waa noo soo gudbiyaan, waa noo sheegaan. Anigu odhan maayo lama marin oo dhumaaleysi laguma iman, ma jiraan. Taa anaa kuu xaqiijiyey kuuna caddaynaya. Dhaqsana war haddaad nooga helaysaa goobta laftigeeda.
Taliye, marka hore kooxahani xagguu saldhigoodu yahay? Xaggay rasmiyan ugu sugan yihiin?
Waxay ku sugan yihiin eriyada meesha la yidhaahdo Qoryaale, wixii beri ka xiga. Qoryaale waa meel u jirta ilaa 45 kilomitir beri ka xigta meesha la yidhaahdo Guryasan, ma garatay?
Gartay.
Halkaas iyo meelo yaryar oo ay fadhiismo yaryar ku leeyihiin oo guurguura weeye, laakiin wax darashan joogto u degan ama joogtaa maaha.
Taliye, idinku miyaad awooda weydeen in aad halkaasi ciidan ku saartaan oo xataa kuwa dhuumaalaysanaya aada wax ka qabataan?
Waa og tahay oo waxa weeyaan Soomaaliya oo dhan fidnay ku yihiin. Waa wax loo soo diray ummadda muslimiinta ah ee Soomaalida ah ee lagu dhibayo oo gacmo kale ku jiraan. De waxa weeyaan tuugo waa dad Soomaaliyeed, maaha dad wax kale ah. Soomaalida waxay tidhahdaa tuugo kula taallaa kaltaa ma weydo. Kuwo shalay kula joogay baa maanta laga yaabaa inay ku biiraan, kuwii shalay iyagu jiray baa soo cararayo ku imanaya. Marka horta de waa dad Soomaaliyeed waxa weeyaan oo dhuumanaya misana. Marka waxa weeyaan mudday qaadanaysaa, meeshuna waa buuranay, waa mudday qaadanaysaa, laakiin waa waxa aanu horena uga dagaalamayna, haddana aanu kusii sibqayno.
Ilaa iyo imika intaad og tahay, taliya, ma jiraan wax waxyeelaa oo ay dadka deegaankaasi u geysteen?
Ha, aad iyo aad bay dadka deegaanka u dhibaan. Dad badan baa meelaha miyiyadaasi soo ay joogeen ka soo cararay. Dadkii joogeen eriyooyinkii aan kuu sheegaya haddeer ay joogaan ama ay fadhiismada gurguuro oo yaryar ku leeyihiin ayaa in badani ka carartay oo deegaamo kale uga guurtay oo loo celileeyey, oo aanu annaga ciidanka haddaan nahay had iyo jeeraale annana aanu ku weeraraa oo meesha joogaana ku burburinaa, meelaha kalena ay ka guuraan oo sii cararaan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa taliyaha aagga Sanaag ee Puntland, Sarreeye Guuto Cabdilaahi Cumar Cashuur, oo khadka telefonka igu warramayey isagoo ku sugan magaalada Badhan.